Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa marka koowaad farxadiya inaan ku suganahay maanta caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, anigaiyo saaxiibkay Xariir Axmed, annagoo muddadii u dambeysayba aan joognay Hargeysa, caasimadda Somaliland, kuna lahayn barnaamijyo kala duwan. In badan baan ku rajaynay oo aan hamiga ayuu ku jiray inaan mar uun soo booqanno Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan, laakiin maantuu Ilaahay saamahayaga soo qaaday. Waxaa farxadaya inaan ku sugannahay. Marka koowaad waxaan salaan ballaadhan u jeedinayaa ummadda Soomaaliyed meel walba ay joogto, gaar ahaan shacabweynaha Xamar. Aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadle maanta halkan nagu simay. Farxad bayna aan ahaan ii tahay inaan maanta dhex taaganahay Muqdisho oon in badan ku taami jiran inaan imaado. Insha Allah, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, waxaan qaban doonaa aniyo walaalkay Xariir barnaamij insha Allah qurux badan oo show ah ciidda aan isleenahay, insha Allah, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, inaan shacabka iyaga iyo dadka iyaga aan si wanaagsan dee aan isu dhex galno oo aan barnaamij qurux badan u qabanno ayaan doonanaa insha Allah. Waa salaamantiin idinkoo isku duuban dhammaantiin. Aad baan ugu faraxsannahay inaan dhex joogno caasimadda Soomaaliya, Xamar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha Muqdisho. Maanta dee bagaa nabad nimidnay magaalo madaxda Muqdisho, waa hooyadii Soomaalida. Marka waxaan leeyahay shacabweynaha meel kasta joogaan waxaan u sheegaynaa annagu qaban doona, hadduu Ilahay yidhahdo, aniga saaxiibka Suldaan Seeraar show aad u qiimo badan, meel kasta joogan aan ku raaligelin doono. Annagoo hadda ku sugnayn Hargeysa, haddana joogna magaalo madaxdii Soomaalida, oon maanta leenahay bagaa Ilaahay baana nabad keenay. Dhammaan shacabweynahan halkan ka salaamayaa iyo dhammaan dowladda ayaan halkan salaan sharafeed uga jeedinayaa. Shacabweynahana waxaan leenahay showga ayaan la maqnaan, hadduu Ilahay yidhaahdo. Waa mid aan soo iman doona hadduu Ilahay yidhahdo. Waa markii koowaad eenu Xamar nimidnay. Run ahaantii waanuna jeclaan doonaa, waanu kusoo noqnoqon doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Si aanu shacabka u raaligelin lahayna falowgeeda ayaan gelaynaa, oon mataqaanaa heeso kala duwan oon kuwii hore ahayn oo cusub ayaan usoo bandhigi doonaa aniga saaxiibkay Suldaan Seeraar Guhaadba. Marka waxaan leeyahay bagaan nabad ku nimidnay, dhammaanna aad ayaan u salaamayaa.
Kaloo halkan aan ka salaamaynaa walaalka iyo saaxiibka iyo Cabdi Askari Tuub, oon leenahay saaxiib, waxaan nabad ku imaanay. In badan baad nala soo shaqaysay, in badan baad isku xidhka aad ka qayb qaadatay. Waxaan nabad ku imaanay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaan dhex taaganahay, alxamdulilah. Aad baan halkan kaaga salaamaynaa, walaalo.
Halkan waxaan salaan diiran isagana uga dirayaa saaxiibkay Cabdi Askari Tuub, oon leenahay maanta Xamar ayaan ku sugannahay. Halkan aad ayaan uga salaaminaa, waa ninka shaqooyinka inta badanna la qabta.
Bismillah, waxaan soo dhaweynayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo dhaweynayaa fanaaniinta Soomaaliyeed, geyiga Soomaaliyeed aadka looga jecel yahay, fanaaniinta waaweyn Xariir Axmed iyo Suldaan Seeraar, dadka aadka u daneeya fanka Soomaaliyeed ee aadka u jecel yihiin. Waxaan maanta ku soo dhaweynayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliyeed, ay mar dhow bandhig faneed weyn ay ku qaban doonaan maalinta ciidda. Shacabka Soomaaliyeed aan ugu sii hordhacay ee aan soo dhowayntooda sharaf ay ii tahay inaan halkan ku soo dhoweeyo. Iyagana waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaaladiina, ku soo dhowaada dalkiina hooyo, magaalada Muqdisho. Shacab idin jecel, dad idin jecel iyo dowlad idin jecel ayaa idin soo dhoweynayso. Wax kaloo aan idin idhaahdo ma lahan. Dadkiinii oo idiin heelan iyo shacab idin wada sugaayo ayaan halkan idinkugu soo dhowaynaya, waan idin marxabaynayaa. Waana arki doontaan shacabka reer Muqdisho heellada iyo farxadda ay idiin qabaan ayaan idinkaga sii hordhacaya insha Allah. Soo dhawaada idinkana, waana mahadsantihiin.
Aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka sida quruxda badan uu noo soo dhoweeyey. Dad waxaan nahay ka yimid magaaladoodii oo magaaladoodii un yimid, dad dee waddanka ku cusub ma nihin. Anigu waa markii igu horreysay aan ahaan suldaan ahaan iyo saaxiibka Xariirba aan Muqdisho imaano, inkastoo in badan aan ku fikirayna. Ilaahay maanta saamaha iga soo qaaday. Dad waxaan nahay waddankoodii yimid, dad shisheeya u yimid ma nihin. Aad baan ahaan ugu faraxsanahay aniga saaxiibka Xariir. Dowladda iyo shacabka isku duubana siday noo soo dhoweeyeen aad baan idinka mahad celinaynaa.
Maasha Allah, waxaan halkan aad uga mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta sida quruxda badan uu noogu soo dhoweeyey magaaladanada. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waa magaaladanadii baan nimidnay, dad martiya ma nihin, walow ay tahay markii ugu horreysay nimidnay, haddana waxaan dee dad waxaan nahay waddankoodii yimidnay, meel Soomaaliyeed baan nimidnay, waddanka annagii baan joognaa. Aad ayaan u salaamayaa dhammaan intii ka qayb gashay ee soo dhoweyntanadana.
Runtii waxa weeyaan farxad bay noo tahay inay walaalahan ay magaalada Muqdisho ay yimaadaan, magaaladooda ay yimaadaan. Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa, qof kastana oo Soomaaliya uu imaan karo.
Saaxiibaday dee sidii quruxda badnayd ee wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo xildhibaanadii kale iyo dadkii kale oo saaxiibadaha oo soo dhoweeyey, aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantood, iyo bahda SNTV ayagana oo qayb muhiima ka qaatay ama kaalin lixaadle ka qaatay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Qof kasta oo nagala qayb qaatay waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Insha Allahu dee fanaaniintan waxay u yimaadeen inay qabtaan show, inay qabtaan sida caadada ahaydna waxa weeyaan shacabka magaalada Muqdisho ku nool waxay aad u jecel yihiin, magaranaysaa, dhalinyarada fankooda hadda aadka loo xiseeyo. Suldaan iyo Xariir oo saaxiibaday ah waxay u yimideen inay show ku qabtaan. Marka aad baan u soo dhaweynaa, waxaan leenahay magaaladiin ku soo dhawaada. Shacabka reer Muqdishona waxaan leenahay fagaaraha dee yimaada haddaa la yidhahdo, yaan la kala maqnaan haa.
Run ahaan Qardho iyo Bosaasi rabte.